Gobolka Geeska Afrika waxaa ka di'i doona roobab aan badnayn bilaha Oktoobar iyo Disembar, iyadoo xaaladda cunno yaraantuna ay sii xumaan doonto. Waxaa iyaguna yaraan doona biyaha, sida lagu sheegay saadaal uu sameeyey urur goboleedka IGAD. Roobabkan yaraadee owgood iyagana waxaa yaraan doona midhaha la goosan doono, taasoo keeni doonta gaajo ku habsata dadka ku nool gobolka. Waxaana xilliga dayrtu u noqon doonaa mid qallalan, gaar ahaana waddamada Tanzaniya, Burundi, Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaa kaloo urur goboleedka IGAD uu walaac ka muujiyay dhulka qalalaya ee waddamada Kenya, Soomaaliya, bariga Itoobiya iyo Suudaan dhankeeda bari, waxaana arrintaasi sabab u ah isbeddelka cimilada adduunka. 30 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika ayaa hore ugu baahnaa gargaar bini'aadaminimo, iyadoo abaaro iyo ayax ku habsaday dhuldaaqsimeed iyo xanuunka safmarka COVID-19 ba ay hore u saameeyeen dadkaasi. Abaarihii ugu xumaa ee soo mara gobolka waxaa ka mid ahayd tii ku dhufatay Itoobiya sanadkii 1980-eeyadii, taasoo ay ku dhinteen malaayiin qof. Soomaaliya sanadkii 1992-kii boqolaal kun ayaa abaari ku dishay. Mar kale 2011-kii ilaa 260,000 oo qof ayaa Soomaaliya ku dhintay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.